War Soomaaliya waxayna weydiiyeen shalay, Isaaqu maxay u lahaayeen SSC dhulka ay ku nool yihiin waa dhul gaajo ah oo lacagta annaga naga soo baxda iyo waxa annagu aan leenahay iyo canshuurta annaga dekadaha annaga iyo dhulkaanada ka imaato ayaa lagu quudiyaa oo horumar loogu sameeyaa? Maxay u lahaayeen? Soo kuwan gabdhihii Hargeysa iyo haweenkii Hargeysa intay isku soo baxeen leh, gaajaan laysay, waxaan cunaan laanahay, ma tuugsan karno sidii Etoobiya, waan baaba'nay, waan hoognay, suuqyadaanadii way xidhan yihiin, sidan si aan xamili karna ma aha. Soo kuwan warbaahintii ay duubaysa ee lifeka u taagan maaha. Bal waxaan la daawada.
Gaajaanu dhimanaynaa, gaajo, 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 gaajo. Ceelkii Hargeysa gaajaa loogu dhimanayaa, gaajaa loogu dhimanayaa. Sababtu tahay dee dadkani ma dawarsan garanayaan. Etoobiyaan haddaynu nahay waynu dawarsan lahayn, laakiin ma dawarsan garanayaan. Gurigaan ka soo baxay sankori ma taalo, bariisma yaroo daqiiqi ma taalo, wax lale wax yaallaa ma jirto. Iskuulkii baana lagu kordhiyey, carruurtii iskuulkii gurigii bay dhex fadhidaa, ma haysanno, gaajaanu dhimanaynaa. Sababtu tahay dooni mayno, sababtu tahay gaajaanu dhimanaynaa. Annagu gaajaanu dhimanaynaa, gaajo.
Dagaalkii SSC iyo Somaliland dhex maray horta waa la isku bartay, si fiican baa la iskugu bartay. Inta dagaalkaasi uun dhicin, nimanka Isaaqu waxay dhahayeen SSC da la sheegahayo Laasacaanood iyo meesha maxaa yaalla, waa meel gaajo dishay, jidkaasi lacagtaanada lagu sameeyey, dhaqaalahanada lagu sameeyey, mishaarka ay qaataan waa annaga dhaqaalaha naga soo baxo, ganacsiyadaanada, dekadahanaga waxa ka soo baxaa mishaar loo siiyaayoo lagu quudiyaa. Maxay haystaan hadday tagaanna? Xataa maxay heli karaan? Gaaja laynayse, beri way soo noqonayaane ayaa la dhahayay. Dagaalkaasi intii lagu kala waxa uu guulaystay oo SSC ay guulaysato, maamul ay dhisteen, wax ree SSC oo intay soo fadhiistaan leh gaajaana haysa, baahi baana haysa, dhaqaale la'aan baana haysa, dhibaataana haysata, mabaad maqasheen? Waa maya, lama arag. Dhinaca Somaliland nimankii Isaaqee dhulkay degahayaan Somaliland kale ma jire, waxaa ka soo yeedhaya qayladhaan: hoognay oo ba'nay, baahanay, baaba'nay, gaajoonay, oolalnay, kan baan noqonay, waxaan cunaan laanahay, waan baahanay, guryihiibaa waxa weye sabaayad, hal sabaayadoo la dubaa laleeyahay. Qaarkood waxay leeyihiin sabaayadii loo dubi lahaa ilmaha laleeyahay, wax la qaadiyo wax la cunaa la, suuqyadii way xidhmeen, hoteeladii way xidhmeen. Waad aragteen Burco way xidhantay, Burco way xidhantay, iyagaa afkooda kasoo sheegtay, TVyada soo duubeen oy dhahan suuqyadii waa kuwa way xidhan yihiin, hoteeladii waaweynaa way xidhan yihiin, kuwa jiifka way xidhan yihiin, kuwa cuntada waa xidhan yihiin, gaadiidkii ma jiro, gaadiid soconaya ma jiro. Hargeysana waa kuwaasoo haweenkii kuwa qaylinayaan warbaahintu ay duubayso. Maxay tahay haddaba sababtu? Ree SSC ma dekada bay lahaayeen? Dhaqaalaha xaggee ka keenayeen? Maxay tahay dhibaatadan ku dhacday markay SSC go'day? Intii kalee soo hadhay dhibaatadan ku dhacday maxay tahay? Xaggee ka imaatay? Anaa inala socodsiinaya. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa qoraal ay soo saareen oo ay leeyihiin Trump, madaxweynaha, musharaxa madaxweyne ee dalka Maraykanka Trump, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump, haddii uu guulaysto oo 100 maalmood ay u harsan tahay, haddii uu guulaysto Somaliland aqoonsigeedaa la horgeynaya. Trump Somaliland aqoonsigeeda ayaa la horgeynayaa. Welileen dad hadday waashaan wax qabtana aysan jirin, waa untan oo kale, waa untan oo kale. Trump baa la horgeynayaa, Trump baa la horgeynayaa. Ayadana mid iyo labaan ka dhahaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aan ku bilowne tan iyo dagaalkii intii lagu kala calaf qaaday, dagaalkii intii lagu kala calaf qaaday, SSC guushu ku raacday, ciidamadii Muuse Biixi lagu jabiyey, saraakiishii si laga qabtay, hubkii laga xisaabiyey, xuduudda la kala xidhay, kuu soo mari maayo ha ii soo marin lagu heshiiyey, laguma heshiinina dani ay halkaasi dhigtay Muuse Biixiyo tiimkiisii. Cabaad unbaa soo yeedhaya haweenkii iyo hooyooyinkiisa: waxaan cunan laanahay, waxaan baa baabaanay, sida Xabashida ma tuugsan karno, annagu Soomaali baan nahay, olanayoo ba'nay, $100 ma haysano, wax carruurtaan u karinaan laanahay, gaajaana laysay unbay leeyihiin. Gaajaana laysay unbaa afkoodii ka soo baxday. Burco magaalo weyn ugu dhoweyd Laasacaanoodoo Burcana way xidhantay, iyagaa afkooda ka yidhi. Maqaaxiyihii waa kuwa albaabada la yskugu laabay, moolalkii waaweyne waa kuwa way xidhmeen, hoteeladii jiifka waa xidhmeen, waa lagu kala tegay. Xero ciidan bay noqoto, ciidan basa unbaa meesha dhex soo socda, wax la qaadaa la waayey. Gawaaridii waa la iska wada xareeyey, kuwii biyaha dhaaminayay, kuwii tagsiladii waa la xareeyey, basaskii Hargeysiya halkaasay iska aadeen iyo Wajaaliya halkaasaa la fuulay.
Hal wadda basaa reerkii kusoo hadhayoo waa Hargeysa iyo Wajaale waddada u dhaxaysa bay dhaheen, ayagaa afkooda ka qiray. Waagii horena waxay dhahayeen SSC anagay nagu nool yihiin, dhaqaalaha naga nalaga soo ururiyay cunaan, dekadaanada waxa kasoo baxay cunaan, dry area weeye, waxba iyagu wax soo saar male, waxba kama imaado xaggooda, maxay iyaga noo sheegayaan? Hadday tagaan xataa maxay noo soo kordhinayaan? Anaga dhaqaalaha anagunbaa noo baaqanaya. Saasay ku faantami jireen. Laakiin hadda waa la isbartay, sooma? Waa la isbartay. Xaggee haddaba dhibaatadan ay kaga imaatay? SSC baan idiin sheegayaa. Deegaanadan SSC waa dad xadaarad badan, waa dad ganacsi, waa dad waxa weye soo safra, waa dad lacaga haysta, waa dad ganacsiyo waaweyn leh. Waxaana soo mari jiray oo intaasi usii dheer oo soo mari jiray ganacsatada ummadda Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya ilaa Puntland degta ayaa soo mari jirtay. Meeshu marin bay ahayd, waa dekad qalalan oo waxay ahayd doolarku sidaa uga qulqulaya, biyo unbay lahayn mooyeen, doolarku sidaa u qulquli bay ahaayeen. 2000 oo gaari ku dhowaad baa maalintii safri jirtay oo Hargeysa aadi jirtay oo waddadaa mari jirtay. Safarkaabay ganacsiyadu waxa weye gawaaridu kolba meel intay istaagaan, cuntada laga cuno, biyaha laga cabo, dharka la gato, waxeeyo hoteelada la seexdo, kasii socdo, kasoo socdo, kasii socdo, kasoo socdo, saasaa loo qulqulahayey. Dhaqaaluhu halkaabuu kasoo gelayay oo noloshoodu ay ku tiirsanayd. Laakiin maxaa dhacay? Dagaal baa dhacay, sooma? Waa la kala xidhay. SSC way xidhatay. SSC waxay u safartay oo u dhaqaaqday dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Puntland bay aadi, gobolka waxa weye Hirshabelle aadi, Galmudug bay aadi, Koonfur Galbeed bay aadi, Jubbaland bay aadi, Etoobiyay aadi, oo shirkadaha laga sameeyey Laascaanood, Jigjiga laga sameeyey, oo hadda adigana daawanaya haddaada ka warhaynin. Laascaanood markaad Garowe saa uga soo degto, diyaaradda kaga soo degto, ama markaad garoonka Laasacaanood aad sidaa diyaaradda ugaga soo degtidba, horay baad kasii baxaysaa, shirkadii oo taagan oo ku diyaara ayaad sii fuuli oo Jigjigay kugu tuura iyadoon meel kale kugu leexinin. Halkaasay iyagu yay fuuleen. Kuwana yaa u safri, yaa aadi, yaa aadi. Kuwii Wajaale ka imaanaya, Jigjiga ka imaanaya, Wajaale ma soo dhaafi karaan. Qaybtaa Wajaale wax ka adeeganayaan, way laabanayaan. Haddiiba la helaba ma badna, weliba iyada naftarkeeda ma badna, dad yar weeye, way iska laabanayaan. Sababtoo hadday soo safraan waxaa la dhihi SSC baad ahayd, mar baad taageertay, qab waa la qabanaya. Ilaan dadku Daarood baa u badan dadka halkaasi u safraayey ee waddadaasi marahayay. Maxaa ku dhacay marka? Hal reer baa soo hadhay. Dee hal reer waa yahay, ma isku filan yahay? Qoys magaalooyin dhan ma camiri karaa? Isagu ma kala adeegan karaa? Waa maya, ma kala adeegan karo. Taasaa sabab u ah marka inay hooyooyinkii dee banaanka usoo baxaan, ay isxajin waayeen, ay dhahaan baahi baa nalaysay, baaba'nay, hoognay, ba'nay inay dhahaan. Marka dagaalkaasi marka waa la isku bartay, dhinacyo badan baa la yskaga bartay. Ma aha keliya in awooddaada lagu tijaabiyey ciidan oo lagu jabiyey, waxaa dhanka kale lagu tijaabiyey awooddaada dhaqaale iyo halka aad gaadhsiisan tahay ayaa la tijaabiyey. Waxaana lagu ogaaday oo lagu tusiyey inaadan keligaa noolaan karin, ood baaba'ayso, oodan ganacsi yeelan karin, oodan meel la gaari karin, oodan horey u socon karin, ood baahi u dhimanayso. Waa arrin tusaale u ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Arrinta iyada ee SSC ay sameeyeen waa arrin tusaale u noqon karta ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Nolosha Soomaalidu waxay ku jirtaa isdhexgal bulsho, waxay ku jirtaa wax wada qabsi, waxay ku jirtaa midnimo, waxay ku jirtaa in la wada noolaado, waxay ku jirtaa in la isku furnaado, waxay ku jirtaa in aan xuduudo la kala yeelan bay nolosheennu iyo horumarkeennu ay ku jirtaa. Ciddii tiraada anaa gaar u noolaanaya, Muuse Biixiyo tiimkiisu gaar ha u noolaadaan, wa kuwaase gaar ha u noolaadaan, way u noolaan laayihiin. Hooyooyinka baa guryaha kasoo baxeen baa iyagoo loogan warbaahinta soo istaagan bay leeyihiin baahi baa nalayso, waan baabaanay oo waan hoogno, waan baanay oo wakuwa iyaga oynaya calacalaya. Aad muuqaalkaa daawateen, wakaa aad daawateen. Taasi waa midaas oo waa hooyooyinkaas iyo oohintooda iyo dagaalkii saamaynta uu yeeshay iyo sida la isku bartay iyo maanta SSC oo shalayta lalahaa waxba ma haysataan, mishaarkaydaad ku nooshahay lalahaa, barwaaqada iyo nimcada ay ku nool yihiin ee maanta ay haystaan, iyo SSC barwaaqada iyo nimcada ay haystaan, iyo raggii lahaa mishaarkanadaad ku nooshihiin maanta dhibaatada haysata weeye. Taasi waa midaasi. Dhanka kale, waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku jiro si weyn ay u hadalhayaan taageerayaasha Muuse Biixi. Donald Trump 100 maalmood baa u dhiman in uu xilka madaxweynenimada uu qabto ama uu ku guuldaraysto. Hadduu ku guulaysto, waxaa la hor keeni doonaa aqoonsiga Somaliland baa la hor keeni doonaa. Intaasay Somaliland aqoonsi uga dhimanta, aqoon Somaliland intaasaa uga dhiman bay leeyihiin iyagu, intaasaa uga dhiman 100-ka maalmood.
Ee doorashada Maraykanka ka dhiman. De waayahaye, Trump taamka horena wuu joogay, aqoonsina sidan aad u raadinaysay. Weligiina intuu musharaxa kama hadlin Somaliland wax la yidhaahdo. Meel ay ku taallaba garan mahayo, meel ay ku taallaba garan mahaye, sidee kugu aqoonsani? Waxay ka mid tahay waalida maskaxiyan ee dadkan lagu abuuray ee la waalay bay ka mid tahay. Trump inuu ku aqoonsado, Biden baa kaaga dhow, Biden ayaa kaaga dhow inuu Trump ku aqoonsado, sababtoo ah Trump Soomaaliya iyo Geeska Africa iyo waddamadan yaryarka ee Maraykanku uu saldhigyada ka samaystay waxba kama gelin isagu, shuqulba kuma laha, maba rababa, ma doonayaba. Hadduu soo galana ciidamada Maraykanka ee hadda Soomaaliya xataa tababaraya, soo noqduu dhihi, soo baxa, wixii ciidan oo adduunka ka joogo dhan wuu soo celin, soo baxa buu dhihi, annaga waxna nagama gelin, annagu Maraykan baa nala dhahaa, shacabkaydaan horumar gaarsiinaya iyo barwaaqiyo nimcaan gaarsiinaya iyo ganacsiyo waaweyn iyo inay warshadahooda ay kacaan. Trump ajendihiisa waa ajende inay shacabkiisu noolaadaan, noolal fiican ay ku noolaadaan weeye. Waa dhaqaalayahan weeye, dhinaca dhaqaalaha ayuu aad uga fiican yahay. Laakiin qorshahan kaleeta iyo waxan aad ka hadlaysa iyo dowladahan la kala googoyn iyo dowladahan aqoonsigooda iyo khiyaamadan iyo waxa xisbiga Dimuqraadiga iskale, haddaadan aqoonin siyaasadda dalka Maraykanka, siyaasadda dalka Maraykanka saad mooday maaha. Xisbigan Jamhuuriga ee hadda Trump uu ka socdo shuqul kuma laha, shuqul kuma lahaba aqoonsi iyo dowladi iyo waxaa shuqul kuma laha. Xataa dhaqaalaha Maraykanka ee ku daba dhammaaday Israa'iil iyo meeshan la yidhaahdo Ukraine wuu soo celini, waxba nagagama baxayo dhihi meesha, anna waxa nagama gelin. Russiay qabsa buu dhihi Ukraine, Israa'iilay adigana qabsuu dhihi Falastiin haddaad rabto, anigu waxa igama gelin, kharash kuguma bixinaya, haddaa awood leedahay qabso, haddaa awood leedahay qabso. Marka ajandihiisa siyaasadeed Trump sidaas weeye, la socda. Haddii aadan aqoon u lahayn sidaas ula soco. Somalilandna ma soo faragelin karo. Somaliland waa dal Soomaaliya, dowladda federaalka lagala hadli, iyadaa lagala xaajoon, iyadaa go'aanka inay lagu ictiraafa iskale, iyadaa go'aankaasi gaari karta maahane adigu ma gaari karta. Tusaale, South Sudan markay go'aysay ee dowladnimada loo aqoonsanayay, maxaa la sameeyey? Dowladdii Sudan baa waxay tiri afti baan ogolay, aftiha loo qaado. Aftidaasay shacabkii u bateen inay go'aan, saasaa lagu gooyey oo dowlad loogu aqoonsaday. Laakiin Sudan haddii diidi la dhila wax aftida loo qaadaya malaha, dhulku waa dhulkaydi, ma aysan heleen wax ictiraaf iyo dowladnimo toona maysan heleen. Marka haddii aad ictiraaf doonaysa, Muqdisho la heshii, Gaarisa la heshii, Jigjiga la heshii, Garowe la heshii, Baydhabo la heshii, Kismaayo la heshii, waxa weye Dhuusamareeb la heshii, Jawhar la heshii. Halkaasay kaa jirtaa aqoonsiga aad raadinaysaad ku waalatay. Laakiin kaama jirto caddaan iyo dabadhilif iyo inaad waxa weye kabaha u qaada nin qoomaluud ah iyo qashin, kalaabyo la dhiso, kaniisado la sameeyo, iskuullo da'yarta lagu marin habaabiyo la sameeyo, kaama jirto, kumana helays.